Lagu qaaday Kalshaale markay weerareen SLMtu, walaalayaal, Muuse Bixiyo ciidankiisu ay Majeerteenkuna iska diideen dhaawaca in la geeyo Garowe. Dadkii soo dhoweeye buuhi Habargidir bay ahayd. Maanta waxay nin fiican buuri inaad garab istaagteen Habargidir. Sheekadana waa ku haya. Haddaba intaanan sheekada gelin, waxaan kugu bilaabayaa horta Niciimo Joker laftigeegaan kugu bilaabayaa hadalka ay ku hadlayso. Qof kastoo soo gala waxaan leeyahay ha sii share garayo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan doonayaa, dadku iskuma wada jiraan, laakiin haddaad imaqlaysiin ha ay soo qoraa. Barnaamijka ayaan galayaa. Haddaad imaqlaysiin haa soo qora. Qofka barnaamijka daadiinaya, walaalayaal, waa sheekha yar. Soo dhawaada, walaalayaal. Kolleyba anuu caawa barnaamijka wax badan inaan ku jira ma doonayo. Waad ogeyda labadii habeen hore wiila taraaray, ilaa saacad buu ila gaadhay. Weligii inaanu saacad ma gaadhsiin jirin, laakiin hadda saacada ma gaadhsiiyo, waan iska ilaaliya. Okay, baalka layskuma badiyo. Okay, soo dhawaada, walaalayaal. Haddaad imaqlaysiin haa soo qora. Okay, ha, aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaa Cabdiqaadir Banana, magaca macaan bad la bax. Okay, haddaba waxaan tusayaa sheekada iga yaabisay aniga. Waxaan tusayaa hadalka ay ku hadlayso Niciimo Joker baan ku tusayaa. Kabacdi waxaa ku xigaya ninka la yidhaahdo Abti Liibaan. Waxaa ku xigaya Niciimo Joker walaasheed oo afka furatay, Liibaanna si xun u cayday, kana dhigtay wiil naagooda oo kontona. Haddaba intaanan gelin ninka walaasheed intaanan gelin, waxaan ku tusayaa hadalkii maalintii hore ay sheegaysay Daarood iyo waxaan ay ku eedaynayso wiilasha ka soo jeeda Majeerteen ee fulayda. Ay tiri waxba waad iga difaaci kari weydeen, laakiin Daahir Cali Sow annakaa isla biyo baxayna. Okay, haddaba waxaan ku tusayaa video laysoo diray ayaan ku tusayaa oo TV-ga si toosa loogu soo diray. Haddaba qof kastoo soo galana videoga sii share garayo. Haddaba Niciimo Joker dhibaata ku dhacday, iyada laftigeygii baa isku qoslaysa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof waxaad arkaysaa hadalka uu ku hadlayo isaga laftigiisa isku qoslayo. Haddaba barnaamijkan kuu soo daynayaa.
Ka tag baa la yidhi. Marka horta Dameer Calasow, maadaama aan abwaanad ahay, gabaray horta qabiilka gabadha ku taageeraysa mid baan dhahayaa. Waxaan ku leeyahay dad badan oo aan aqaano baa qabiil ku taageeraya oo magaalada ila degan. Waxaan idin leeyahay, nin gabar caayay weligaa qabiila ku taageerin, waayo kor gabdheed kaba isma dheera doqone. Taasaan ka leeyahay horta naagaha qabiilka ku taageerayo o dhan oo aan aqoonta uleeyahay badanaa. Taasaan ku leeyahay, hadal igama geeyaan, waanay iga geeyaan. Ilma adeerayaalo, noloshiina hore u wata.
Haddaba Nicima Joker shalay qoftii iyada soo lahayd soo maha Daaroodow kaca, soo ma lahayd ninkii lahay waa laysoo cayee kaca. Haddaba maxaa dad kale u diiday inay walaalkood ay qabiil ku taageeraan, iyadoo hadalkaygu uu isla saxsan yahay, hablaha kale qabiil ku taageerana hadalkoogu uu khaldan yahay? Waa sheekada ay yaqaanaan Majeerteenku. Okay, waan ku soconayaa.
Nin qabiila ku taageerin gabar caaye. Hadda maadaama abwaannimada laygu xantana, gabar abwaannimada lagu xanta maadaama ahayna, laba buraan buroo fariinana Dameer Calasow baa u reebayaa, maadaama raggayagu ka baqeen Dameer Calasow inta usoo jawaabtana laandeeray.
Okay, intaa igu daa. Waad maqlayseen inaad tiri raggayagu way ka baqeen. U fiirsada, walaalayaal, markay ku leedahay raggayagu way ka baqeen, waxay ogaadeen Majeerteenku, wiilashoodu waxay ogaadeen inay gabadhani tahay beelguba ama ay waddo sheeko dadka ay isku dirayso. U fiirsada, walaalayaal. Haddaba wax yar baan kutusayaa.
Rag ka tag baa la yidhi. Marka maadaama Daahiro Calasow ay ayadu sheegato inay abwaano tahay, aniguna aan ahay gabar Soomaaliyeed oo abwaanada, Daahirana ay tahay gabar abwaanad oo Soomaaliyeed, laba buraanbur baan Daahiro kuu soo tirinayaa oo aad iyo aad adiga kuu quseeya. Anuu Daahiran buraanburkaan u tiriyo, qabiil uma tirin, Hawiye Daahiro ma matalo.
Okay, ninkii waxaan ka arkayaa xagga, ninkii waxaan ka arkayaa Faysal Xawaase. Gabadhan iminka aaduma qabtid, waad kala tagteen. Barnaamijyada TV-ga Rays Hotelna aad baad ula socotaa, waa aad baad u dhuuxdaa. Waan jecelahay dadka Barnaamijyadeeda, barnaamijyada la socda ee TV-ga mar kaste dhawaqiisa la socda. Faysal Xawaase, waad og tahay gabadha saad ku kala tagteen. Aad ii daawo. Okay, aan sii daayo.
Hawiye ma matasho Daahira Calasey, ma matasho Hawiye. Abwaan to abwaan ba aniga adiga. Look at me, Daahira Calasow, look at me. You are abwaan Soomaaliyeed. Am Nicimo Joker, abwaanad ba ahay. Xiniinyahaaga miiska saaro, ana xiniinyahayga miiska saaranaya. Laba buran buran kuu tirinaya oo hal. Marka Daahiro Calasowe, horta anuu dumarka uma jawaabay. Dumar badan baa qayqaylinayaa la yiri, sawiro Photoshopa watay, meelaha wareegayay. Kuwaasoo kale anuu make up yar intaan marsado, barfuun yar isku shubaan, hal sawira soo dhigaa. Kuwaas adiga Intaana cay ugu filan.
Astaqfirullah.
Qamaarkaa yarkaa xirana, Ilaah baan ku dhaartay, hadday dirsadaan 7 sano ugu imaanaya deliverygiisa. Kuwaasoo kale marka anuu lama hadlo. Dadka bilaa rajistiinka ku qudbeeya anuu lama hadlo, buurahooda xukumi waayey. Marka walaala, jirkaaga mas-uul ka noqo baan leeyahay. Maxayd afkaaga mas-uul ka noqo? Yaasaa maqli jir. Marka 17-ka qof oo aniga ay xagxaganaysa oo dumarka ila sheegta, waxaan idin leeyahay jirkiina mas-uul ka noqda, ilma adeeryaalo. Dumar baa tihiin, xishooda, gabdhaa tihiin, meel fariista ninka.
Hadhow anaan iga qabanaya, waa laysoo qaraaci karaya, anaan iga qabanaya wax yar kabacdi.
Daahiro ugu Jawaabaysaa Jokarey, maa ka daysid?
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, aan dhammeeya fideoyada koolkana anaa inii furaya. Saddex qof aan ka qabanaya ilaa afar qof. Soomaalida kale, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba waan ka qabanaya. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Hawiye Habargidir, habla Habargidira ayaa garab istaagay in adeerkood muxuu ahaa Daahir Calasow. Bal u fiirsada walaalya, qabyaaladdu inay xun tahay. Anaa kaa qaban doona, isug. Qabyaaladdu inay xun tahay waxaad ku garanaysaa iyada markii la fahmay inuu qabiil wado Nicimo Joker, markii la fahmay inuu qabiil wado, dadkii kale macaarcaara walaalayaal, mise dadka kale ma fikirayaan? Haddaba hablaha Hawiye ee Habargidir ila dhegaysta waxay tirahdo, waa tani.
Awoogay baa hadda kahor ilmo dharbaaxay baa la yiri. Awowayaashii nin kamida so waxaa la yiri, waxaa cunuga yarkaa u dharbaaxday babababa. Markaas wuxuu yiri, waxa sanba maxaa u diiday, waxaa xunba garaya cunuga yarkaa. Ka Daahir hadday dhiiqa tahay oo trash tahay oo aqasunaas tahay, ina adeer macaan galoofisyo inta gashanaan anagu gacanta la gelaynaa dee, aad iyo aad. Marka mas-uuliyaddeeda anaa idinka qaaday. Ii fariista, sheeh karsada, falanqaynta Daahiran si fiican u dhegaysta. Reer YouTube fideoyadan la dega, reaction ka bixiya, reaction Daahira si fiican uga soo bixiya. Anuu naaga batana ma ihi, naag wax qarisana ma ihi. Dad baa isoo wacay, waxaa liigu yiri naagaha magaalada deganoo qabiil kugu soo cay magacyadooda sheeg. Waxaa ka mid a gabar Hani la dhaho, aqoon badan ba aa u lahaynoo gabaraan habaryar anuu u ahayoo Amaal la dhaho, saaxiib la ah, iyo gabar kalaan habaryar u aho Yaasmiin la dhaho, saaxiib la Hani la dhaho, Boronsafiil degan oo Facebooka share garaynteeda aan ku arkay iyo caydeeda ayaa ka mid a. Hani baa la dhahaa, I think waxaan malaynayaa Ayadu waa naag nasab oo Habar Gidira Daahiray.
Waa Habar Gidir. Waa kaasee bale.
Inay Habar Gidirtaa.
Waa Habargidir. Haddaba Habargidir iyo Majeerteenku aad bay isku barteen walaalayaal. Hore bay nagu sheegay Habargidirtu qabyaaladda ay wadaan Majeerteenku iyo faanka iyo batataqda. Habargidir oo qura la fahansan, cid kale iska daa, Hawiyaha kale xagga dhig, Hawiyaha kale ismaba soo gaadhaan walaalayaal. Waad ogtihiin, Daaroodkii kalena runtuuba u sheegay. Daaroodkii kale in Niciimo Joker ay been sheegaysa, oy doonaysa dadka inay isku dhufato, uu qof kasta istaagu hadalkeygii eegay ayaa la gartay. Waatan afkeyga waxay ka caddaynaysaa wixii ay sheegtay inay been ahayd. Ila dhegaysta walaalayaal.
Laakiin Daahiro asxaab kuu geli maysa. Haniyey, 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 hani, hani, ila soco. Daahir asxaab kuu geli mayso. Jokerna naaga bata maaha. Naagta Hani baa la dhahaa, Brosfield bay degan tahay. Gabdhaan habar yar uu ahay, Qadro, Yaasmiin iyo Amaal bay saaxiib la tahay. Okay, taas waa taas. Marka Hani halkaasaan uga gudbayaa.
Gabdhaha habareer way saaxiib la tahay. Intaa u dhaafi mayo anu Hani, laakiin hadday ka fursan weyso waa u dhaafaya Hani, laakiin hadda uma dhaafayo. You understand me? Horaan u soconaya. Naagta labaad waa Ikraan Herbal, oo naagta businesskayga aanu gacanteyda kusoo kala kiciyey. Aniga Joker oo halkaa idiin fadhiya, naagta aan businesskeeda maanta Habargidirta ay xabadka u tumanayso oo Daahir Calasow intay sawirkiisa soo dhigata ammaanayso, magaalada ayaga way wada taagnaayeen. Hodan baa isoo wacday, markhaati bello waxaa lihi, markhaati nin dheer iyo nin dhintuu qabsada, Hodan Nuur.
Haddaba walaalayaal, Nicimo Joker waxaa sheekada intaa lee ka keenay waad ogeydeen. Waxay soo dhigtay iyadoo ooyeysa YouTube-kayga ka daya, way ka saartay. Hore baa nagu sheegay dadkii oo dhan wixii maskax lahaa, wixii ciyaal mooye, wixii maskax lahaa. Anu hore baa nagu sheegay, weriyo intaa ku soo jirayaan ha waxaan inay been tahay. Gabadh nayka marsan oo haddana ooyeysoo tiri waan soo toosayaa, oo lilmadii aan la arkay, oo dadkii uy dilay, uy dilay, qof kasta iska oohinaya. Waxaa la doonaya dadku inay kacaan baa la doonayay, laakiin filinkeedii waa lala fahmay inay Niciima tahay qof dadka isku gubta oo ama beelguba tahay. Haddaba Habargidir dadkii la deganaa ee Maraykan la joogay garaanta ay waday way la fahmeen. Dhammaan waxay soo dhigteen sawiraanta Daahir Calasow. Niciima Jokerna waxaa wareer ku dilay oo hurdalaan ku dishay sawiraanta markay aragtay Daahir Calasow, gabadh kastoo Habargidira sawirkiisii baa saara. Haddaba shalay qabiilka iyadoo ay keentay ayay maanta leedahay hablihii Habargidir maxaad sidan u samayseen? Markaan ku leeyahay dhiiggu caara caara maaha, waa sida walaalayaal. Hore baa nagu sheegay Habargidir lagama naanaasiyo walaalayaal. Inta badan meel kaste waad ogtihiin Gaalgacyo waxa ka socdayna, inta badan Habargidir iyo Majeerteenna aad bay isku yaqaanaan, dadka kale isma soo gaadhaan, iska daa waxa. Haddaba hadalkaygii ugu dambeeyey waxay tidhi waxaan nii sheegayna been bay ahayd, waa kan.
Soo wacday oo igu tiri Joker waa saaxiibeen, gabar aad u respect gareeya, baadhigayga si fiican isoo dhaweysay oo gabar Saleebaana. Hodan baa aniga isoo wacday, waxay igu tiri Joker ay gabadhaa yarta ah huruudeeda waxaan kaa rabaa in adeera inaa ila xayeysiisid. Videogii ugu horreeyana waa idiin soo dhigayaa. Ikraan Herbal maalintay huruudda samaysay gurigeeda ayadoo dhex fadhida, Xaajo Buraanburtooy iyo Hodan oo dhinacyada ka fadhiyo dhahay gabadhan Ikraan Herbal baa la dhahaa, waxay xayeysiis waxaan xayeysiinaynaa huruudan. Hodan oo u buraanburaysa garabkeeda taagan. Snapchatkayga Hodan Nuur baa u dhiiba oo usoo gelisay. Maanta Daahir Calasow inaan qabiil lagu hiiliso sawirkiisa soo dhigatay Ikraan Herbaley ina tahliilay, anaa walaasha ahaa oo garabkaaga taagnaa.
Walaalayaal, hore baa loo sheegay adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Shalay waad ogeyd Nimco Joker hadalka ay ku hadlaysay, waxay u haysatay inuu waxani uu noqonayo wax iska sii soconaya, laakiin hablaha Habargidir way fahmeen filimka walaalayaal. Hore baa nagu sheegay Hawiye uu dulqaad badnaa, laakiin iminka Hawiye uu kacay walaalayaal. Hawiye intuu inaga sii jeeday bay waxay ahayd, laakiin Hawiye uu kacay. Gabadhana videoga ay soo dhigtay way ka saartay, markiiba way ka saartay, sababtoo Hawiyaha ugu xidhan oo dhan ee YouTube-kayga ku jira oo dhan dhammaan waxay kala laabteen subscribe-kiiba kala laabteen. Waxay dareentay inuu YouTube-kaygii hoos u dhacay. Hawiye waa dad quwadla weeyaan, ummadda ma doontaan walaalayaal, laakiin maalinta lasoo doonto qofkaasi uu gilgilmaa walaalayaal. Haddaba Ogaadeenkii, wiil Ogaadeen oo la jooga dalka Maraykanka oo Duqbilow la yidhaahdo ayaa runta u sheegoo ku yidhi maxaa kuu kalifay mar haddaad soo dhigtay, maxaad la baqdo haddanaad ka saartay? Way hadashay, ummad bay soo hor fadhiisatay, ummad bay isku kicisay, haddana maxaad u baqdood uga saartay? Waxay u saartay Hawiye la'aantii inayna dhaqaaqi karin walaalayaal, Majeerteen inayna iyada waxba u qabanayn, oo maanta kii ugu dhowaa uu iyada dayriyo walaalayaal. Habargidirna ay yihiin dadka Hawiyana ay yihiin dad bashaasha oo la noolaan karayo. Haddaba hadalkii ugu dambeeyey ay lahayd waan iska kaftameyey, waan ciyaarayey, ila daawo waa kane, waxaan sheegaya been bay ahayd, waa kan. Annaku walaalayaal wax caddaynaan keena iskama soo fadhiisano walaalayaal. Waa kan, dhegaysta waxay tahay.
Gabdhaha Habargidir oo badan baa saaxiib la tahay, waa run. Gabdhaha Habargidir oo magaalada jooga Arooskaygii, meherkaygii, welcome partygaygii slash xalfadii soo dhaweyntii.
Wakaase bale. Waa kan ku daawanaya Faysal Xawaase, waa kan daawanaya iminka.
Ikraanna intaas u dhaafi.
Maxaad ka haysaa miskiinka? Waa kan ku daawanaya.
Miyo suuraha seesiga daaya anigana.
Faysal Xawaase, hadda waad i daawanaysaa, waxaad ku jirtaa dadka ugu sarreeya ee daawanaya. Waad arkaysaa arooskaaga u kala kacay. Nin waxaad tahay baabkii sixirka yaqaana, iska daa waxyaabaha noocaas oo kale. Anu waxaan kuu sheegayaa, har dambe kuma noolaani saan arkayo. Iska daa baabkiiyo sixirka. Gabadhani qabiil bay kugu dooratay, Majeerteen baa tahay, majeernimay kugu dooratay. Maxaad ku samaysay? Abtiliibaan hadalka uu lahaa waad arkaysa, hurdalaan baad ku dishay. Haddaba waxaan ku tusayaa hadalkayga ugu dambeeya, walaalayaal, inaan ku dheeraadaba doonay barnaamijka.
Saaxiibkaaga weliga ayaa lahaa hadal gefa lama dhaho.
Wakaasee bale.
Kan doonana Ilaah baa og.
Bale gafkii wataa iminka sheegaysa, wataa, wataa.
Isku saxan baa wax ku cunay.
Baleeg wataase.
I respect you, salute you.
Bal Ilaah baa inagu dhaarshay.
Daahir Dameer saa u wado, qabiilna waxba kuma tarayo. Yaa Majeerteenay, yaa Hartiyay, yaa Kabla Lexay, yaa Daarooday, yaa Soomaaliyay markaan dhahayay, waxaan ku tusiyay inaan qabiil wax tarin.
Wataa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, baleeg markaan yaa Hartiyey, yaa Daarooday, yaa ini lahaabay tiri, qabiilin waxba tarin baan ogaa. Maxaa u soo sheegay marka hore? May waalayd.
18.
Yersug, yersug walaal, yersug, yersug. Qosolka waad iska qosol hadlaysaaye, niyadaada wax ku jira Ilaahay muna kaa tuso. Oohin baad ku waalatay. Walaalayaal, waad maqlayseen shalay maxay lahayd? Daaroodow kaca, Daaroodow kaca, uu i dilay ninkaasi, isoo qabta, suxun buu i galay, uu i caayo, wuxuu iga dhigay sagsi baad matashaa, dhakh buu iga dhigay, waxbaan hayaa buu idhi, anigii edaday Faranko ayuu meel lagu wada qalay bay tiri. Ma waxaad doonaysiin inta uu i meherin lahaa inaad i sugtiin? Dadkii aan ka dhashay Kablalax aawe dhal maxay tiri? Wadhiyo Daaroodku wax badan bay adigu si raacaysaan oo kala garan dee. Markaad qabiilka si tusbaxa marka wax loogu barto ayaad qof kala garan kartaa. Laakiin intaan ka xasuusto waxay tiri Kablalaxow, Hartiyow, 18 milyan baad tihiin. Iminkana afkay waxay ku sheegi doontaa inay wixii been ahayd. Waxay ku leedahay markaan lahaa Kablalax, markaan lahaa 18-kii milyan, afkeeda hadda ayay ku beenaynaysaa. Ma shalay bay waalayd mise maanta ayay waalan tahay? Walaalayaal, annaku caddaynta ayaan keennaa. Qofka uurkiisa waxa ku jira Ilaahay ba og, laakiin wuu soo tufaa qofku, laakiin markaasaan kala baxna annakuna. Haddaba waxaan kutusayaa hadalkayga ugu dambeeye, waa tan.
Jeerteenay, yaa Hartiyay, yaa Kabla Lexay, yaa
Waa tan. Iyadaa maanta ooyeysa, walaalayaal, waa tan. Annagoo caddayn baan keennaa, walaalayaal, waa tan.
Salute you.
Respect.
Daahir Dameer saa u wado, qabiilna waxba kuma tarayo.
Bal wakaas eeg, eeg.
Yaa Majeerteenay, yaa Hartiyay, yaa Kabla Lexay, yaa Daarooday, yaa Soomaaliyay markaan dhahayay, waxaan ku tusayay inaan qabiil wax tarin.
Wakaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eega, bal eeg.
18 milyan aniga.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay oo fiirsada. Anu maxaa inagu lahaa? Anu hadalka aan inagu lahaa, fideogii aad daawateen, fideo ugu daawasho badan buu noqday fideoga habeenkan ka hadlayay. Runta iyo xaqiiqadan soo bandhiga, walaalayaal. Gabadhaasi oohinta iska oohinaysa 70% been bay ahayd. Waxay doonaysa dadka inay iska hor keento, waxay doonaysa qabiilada inay isku dhufato. Laakiin markii la ogaaday ee meel kasta laga soo caaye, la yidhi nagala teg beentaad sheegay sida iyo tuwaalkaad soo qaatay, qof nayka marsan iska oohinaya, awa nayka makuu baaboo saanad kolba leedahe. Waa la ogaaday, walaalayaal, waxaan inay been tahay. Maantana waxay sheegaysaa inay ku leedahay wixii been, qabiil inuu waxba tarin ayay maanta ogaatay. Marka shalay waxay ogeyd qabiilku inuu wax tarayay. Yaa Daarooday, yaa Hartiyahay, Ma Jeerteen. Bal u fiirsada Habar Gidir oo qura, Habar Gidir asii kala saarsaari, Hawiyaa kale xaggaa iska dhiga. Hawiyaa kale waa bad weeyaan, walaalayaal, waa mawjad ku qarinaysa Hawiyaa kale weeyaan. Habar Gidir aan sii kala tegna, Saleebaan iyo aan ka tegno, laakiin Sacad, Caydh iyo xaggan iska dhig, qabiilo badan weeyaan. Sacad oo qura oo weliba hal nina, Daaroodka toddoba nin baa eryanaysa. Ninkaasi keligii baa iskaga filnaaday. Keliya Hawiya wuxuu ku taageeraa nii sheego. Hawiya inta qura ku taageeray waxa weeyaan Daahir Calasow. Hawiya waxay u garab galeen oy ku taageeraan nii sheego. Daahir Calasow waxay ogaadeen Hawiye inuu ninkani run ka sheegayo, wiilka Sharma Boyne uu Hawiye heesta ku soo caayay ay run tahay, oo annaku baan ka garaabna odhanay wiilka kiis baa la geliyey. Walaalayaal, inuu Hawiye maanta jilbaha qabsado way hayd, inuu dhex taga Xamar idhaahdo waalidilaamay noolaysiiye. Walaalayaal, Waan khaldamay, heestana faji baa laygaga dhigay. Raggii maanta ugu dhowaa wakaa wiilkii kalena maanta gaal noqday ee Kabtan Ayuub. Wiilkii kale muxuu ahaa miskiinkii isaguna Wasangeli ee Shiina Culeyna wax uu qaban kara ma jirto. Isagii baa tiisii qaadi kara walaalayaal, wuxuu u qaban karo ma jirto walaalayaal. Ninkaasi dadku haddaba isku wada mid maaha. Maanta waxay ku leedahay 18-kii milyan hadalka ay tiraahda aan maqsiyo walaalayaal. Waa tan.
I respect you, salute you.
Qof kasta isagoo lasii sheergaray walaalayaal.
Daahir Dameer saa u wado, qabiilna waxba kuma tarayo.
Wakaasee baleeg.
Yaa Majeerteene, yaa Hartiye, yaa Kablalaxey, yaa Daarooday, yaa Soomaaliya markaan dhahayay waxaan ku tusayay inaan qabiil wax tarin.
Oo maxaad marka hore markaa loo iska oohinaysay?
18 milyan aniga ah, aniga Joker af Soomaaligaygaa 18 milyan.
Haa, waka af Soomaaligayga Daaroodka ilaa 18 milyan weeyaan, ilaa Soomaaligayga inooga dhigaysa waa 18 milyan. Markaa walaalayaal, markaa inaka waalan, iyadaa saxsan gabadhu, inaka waalan walaalayaal. Soomaalidu waa 18 milyan, Soomaalidu waa 22 milyan, Daaroodku waa 18 milyan, afarta kale soo hadha waa Soomaalida kale. Kaca waxaan ka dhashay Hartidii aaway Kablalax. Runta loo sheegay Ogaadeen iyo raggii ugu cadcadaa iyo Dhulbaanta waxay ku yidhahdeen nagala tag, waxaani been baa filikaaga waa la ogaaday, fili kale noo keen. Waa maxay jilbaabkeeni? Wax weligaa jilbaab maad xidhan jir, jilbaab waxaad xidhatay muxuu yahay? Weligaa Niciima Jookalo jilbaab xidhan ma aragteen? Ma jirto. Waa dab ololisa weeyaan. Gabdhuhu dabkaa shidaana weligii ma dimo walaalayaal. Laakiin Niciima Joker inay waalan tahay dadkoo dhan baa isku og walaalayaal, oo fahmay Soomaalidoo dhan baa isku og. Haddaba waa tan hadalkaygu waxay ku beenaysayba hadalkaygan waa 18-ku waa kan.
Marka Soomaaligaygaa 18 milyan kara af
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan walaalayaal.
Dameer saa u wado.
Annagu waxaan keennaa caddaynta walaalayaal.
Qabiilna waxba kuma tarayo. Yaa Majeerteenay, yaa Hartiyay, yaa Kablalaxay, yaa Daarooday, yaa Soomaaliyay markaan dhahayay waxaan ku tusayay inaan qabiil wax tarin.
Baleeg.
18 milyan aniga ah, aniga Joker af Soomaaligaygaa 18 milyan hal mar istaajin kara. Ma fahantay? Marka don't worry about it.
Haye, don't worry.
Wax yaroo iska faana oo aan iri iyo
Haa, wakaa de maaka dee, haa dee sidaa odho Majeerta ugu faan badan yahay walaalayaal, waxbana iskama celiyaan faankooga iyo bajadaqooda. Wataa gabadhii sheegtay walaalayaal, waan faanaa iska raallaaday tiri. Soomaali aniga waad iga haysiin hadalkii aan ilaa habeenkii dhaweyd, waad iga haysiin walaalayaal. Anigu hadalka qofka bini'aadanka intaasoo dhan baan wariye ku joojinaya walaalayaal. Qofka waan eega qofkan inuu ooye in la dilay, laakiin gabadhan waxay ahayd in adeerkeedba u hilinaysa Sharmaboy oo Hawiyaha caayay. Waxay lahayd ka rid adigana waxaad noqotaa gabadh lagu gardarooday. Markii lagu yidhi shalay qof gabadha la caayaya Farxiyo Kabayare maxay ahayd ee Hawiye ka aamusay maxay ahayd markii lagu yidhi? Adiguna maanta Daarooda aad yaad leedahay. Maanta Majeerteenkii hadduu laangaab noqday uu hal qabiiloo sacada iska difaaci kari waaye, ma yaa Daaroodayba markaa? Yaa Daarooday, yaa Daarooday. Daarood kale runta iyo xaqiiqada jecel yihiin walaalayaal. Qabiilka Majeerteenka Daarood kale walaalayaal isagu waxba uma ogolo, iyaguna way ka fadhiisteen. Horey baa lagu sheegay Dhulbahanta. Waxaan kutusayaa wiilal ka soo jeeda oo runta u sheegay qabiilkii ay ka soo jeedeen Dhulbahanto. Haddaba hadalkayga ugu dambaysay intaasay nigiga tagtay walaalayaal. Waa tan.
Soomaaligaygaa 18 milyan hal mar istaajin kara. Ma fahantay? Marka don't worry about it.
Iska qoslaysaa.
Iska faana oo aan iri iyo waxa iyo dadku aan Miya waa iska faanaya caadi.
Faana. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa arrintaa igu daa niyahow, waan iska faanaya, waan iska faanaya. Ma jeerteen faan iyo badsdeeqdiina wataa caddayntiin ba iga haysiin gabadhiina inaan la dilin oo qabiilka ay doonaysay. Miskiinka Sharmaboy ooya iska raalli ahaw walaalayaal. Inay gabadhii ay qabiilla iska hor keenaysay ma iga haysiin walaalayaal? Maxaa nii sheegay dadkii caytamaya Hawiyaha caaye? Maxaad sheegteen? Ay hadalkaad ku hadlayseen muxuu yahay? Haddaanad wariyaha inuu ciyaara suuqa tahay ama sideeda u hadal ama iska daa. Haddaanad meesha waxba kala garanayn iska fadhiiso, hadalkaagu intuu afkaa ku jiro ammaano leeyahay. Waxba haddaanad ogeyn oo ciyaarahan oo kale aanaad ogeyn, ka fadhiiso ciyaarahan oo kale. Aabbaha markuu meesha ka hadlayo Ciyaalku inay hadlaan maaha. Waxaan nii sheegaya dadkii iska caayaya, Hawiyaha caayayay oo lahaa gabadhaa waxa loo geystay waa run, gabadhaas waxay loo heysay waa run. Maxaad ku hadli maanta? Maxaad ku hadlaysaa? Ma hooyadaa baad ku hadli markaa oo waxaad odhanaysaa maanta waxaasaa dhacay? Maxaad ku hadlaysaa maanta? Maxaad ku hadli? Haddaba waxaan nii sheegayaa, intaanan gelin, waxaan tusayaa Niciimo Joker sheekadeedii oo dhammaystiran. Waad iga haysin, walaalayaal. Waxaan ku tusayaa haddaba Niciimo Joker walaasheed oo xanaaqday, kabacdina kabaha la dul martay in adeerkeed. Sheekadii markii Majeerteen uu ogaaday, inta badan ay yidhaahdeen, "Niciimo, bal filin kale noo keen, filinkan Hawiye uu nagu fahmay, filin kale, filin kale noo keen." Hawiye waa dad maskaxle weeyaan. Soomaali waxay ku yidhahdeen, "Waa raggan Majeerteen annagaas naqaanee ka baxa filinkan. Majeerteen soo maaha, waa ragga annagaas naqaanee ka baxa." Haddaba Abtiliibaan oo lagu eedaynayo oo miskiina, walaalayaal, bal qaabka isaguna u hadlo Abtiliibaan dhegeysiya, isagoo miskiinka Majeerteen ee la ciilay oo isagoo calaacalaya, walaalayaal.
Annagii waxaan noqonay 50 low. Anigu macaynaya in adeerkay waxaan la hadlayaa ragga boqolowga ah sida Daahir Calasow ka sheekeeday.
Bal Ilaah baa inagu dhaashee, baleeg.
Waxaan la
Isagii baa 50 iska dhigaya, walaalayaal. Waxaa la yidhi, Ilaahow baa la yidhi, in laba mid ha nagaga wadasiin qofka biniaadanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi, anigu kuma nin kastaba isagaa isdullay, Ilaahay qof ma duleeyo, walaalayaal. Waad arkaysaa Abtiliibaan isagaa isdullaynaya oo isku sheegaya inuu 50 yahay, walaalayaal. Daahir Calisowna ku sheegaya inuu 100 yahay. Afkiisa waad iga haysin, walaalayaal. Waxa afkaygaana waan ka sheegaya maaha, qofkiioo nool baan la soo hor joogaa, walaalayaal. Waa kan isagoo hadlaya oo le anu 50 baan ahay, Daahir Calisowna waa 100 weeyaan. Waa kan, waa kan, walaalayaal.
Boqolowga ah. Annagii waxaan noqonay 50 low.
Waa kaa, 50 anaguna noqonay.
Anigu macaynaya in adeerkay waxaan la hadlayaa ragga boqolowga sida Daahir Calasow.
Waka. Waa ka adeerkiisa, walaalayaal.
Ka sheekeeday. Marka afaa u joogo nacnac ma jeclaani. Qofkii social media iisoo fariisto, ani YouTube iyo waxaas ani shuqul kuma lihi. Dad bariis wada raadinaya, bariis ma raadinayo ani, bariis ma raadinayo ani. Tuugsina oo social media qof caydiisa aa jejejo. Listen, hadalkayga ula jeedadiisa.
Okay, noo sheeg Liiban abti, noo sheeg. Okay, noo sheeg.
Walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayay sida aniga iila xifaaltantid, iila challenge garaysid, asaga ula challenge garay.
Ayaa kula xisaabtan markaas, sax.
Calasow wuxuu wataa gabdho.
Ay gabdha ad maxaad wadataa?
Ku caynaya meesha ku jiro uu soo jawaab. Abtiliibaan dhan xagga iska dhig. I was showing you the way aniga iila dagaalantid, ayagana ula dagaal. Hadda beri waxaan soo goosanayaa tigid, waxaan u socdaa Nairobi, vacation aan iska aadayaa, 2 weeks camal aan iska maqnaanayaa. Magaaladan joogitaankeeda waa igu batay. Hadda beri tigid aan doonanayaa, Karmeelka doonanaya, maasha Allah. Saaxiibkiyaa u tagaya, tigid goosanaya Nairobi. Ciddi rabta in boorsa loo sii qaadana lamino xamuulka adaa lacagtiisa baxsanaya, laakiin eelaboorkaa ii raacee, waa fatashaynaa, waa la fiirinayaa.
Haddaba miskiinkani inta qulu kooye waxa weeyaan.
Wixii dhan oo dukaan iyo markaasaa lasu wada boosgarina.
Waa kan, waa kan.
Majeerteenka hadda yaa yidhaahdaa Ogaadeen caay?
Okaa, dhegeysta.
Khatar ay ku yihiin, khatar.
Okaa, bare.
Yaa yidhaahda Dhulbahanta caaya? Khatar ay ku yihiin. Yaa yidhaahda Mareexaan caaya? Khatar ay ku yihiin. Dadkoodii baa Ilaahay ku diray. Yani haddaanba Majeerteennahay, Ilaahay baa wuxuu nagu dirayba dadkeeniba. Listen to me, Daahir Calasow waa naga raayay. Run baan sheegaa mise been?
Wakaa, walaalayaal.
Calasow waa naga raayay.
Wakaad arkaysan Majeerteenka, walaalayaal. Daahir Calasow uu naga badiyey yidhahdeen. Majeerteen baa la yidhi Hawiye cay baa lagu yidhi, Dhulbahante uu la soo boodaya, waan caayaya. Ogaadeen cay, uu la soo boodaya. Laakiin nimanka Habargidir way yaqaanaan, walaalayaal. Haddaba Abtiliibaan hadalkiisa inaan iga dhex gelin haynii wada, walaalayaal.
Sareyne adinkii baa istaageerinba, adinkii baa kala firfirdhisanba. Ilaahow yaa yidhaahda Puntland wasiirka imaada? Markaasaa xalfad waxaa u suubinaysaan hore loo arkay. Daahir Calasow waa naga raayade, waa naga raayey. Hadal baan kusoo celcelinaa. Daahir Calasow waa naga raayay, wax kale noogamuu sarreynin. Ciidan wuxuu wataa adhamaanin oo gabdho iyo wiilal iyo markaasaa lasu wada boosgarina, markaasaa dhiigkarka iyo sokorta kugu kacaysa.
Wakaa sokortiya dhiigar kasta oo
Markaa adinka istaageertaan ayaan guul gaaraynaa. Haddii kale noo dagaalkii farahu hadda ka baxay. Daahir Calasow wuxuu soo kaxaystay gabdhihii ganacsadayaasha ahaayee oo dhan oo Soomaaliyeed.
Markaas inta kasoo Daahir Calasow, Daahir Calasow waa landheere, Daahir Calasow afkaha laga saaro, Daahir Calasow yaa sheekada hadda way isbedeshay. Hadda dagaal sheekada way ka tagtay. Hadda waxay maraysaa xaafad xaafad, xaafad xaafad in la isku weeraro. Dagaalkaas uu soo dhejiyey Daahir Calasow gabdhihii.
Bal Ilaah baana inagu dhaarshay, eeg, anuu habeenkaan inagu lahaa waar Hawiye inuu inaga sii jeeda inoo dhaantay qabyaaladda Hawiyaha ula tegina maalintaa inagu lahaa. Walaalayaal, goormay ahayd? Waar Hawiye si kasta uu inagaga adeeg yahan kuuri qabiil hawla tegin qabyaalad. Waar Hawiye samaan buu wax ku leeyahay, xumaan ha ku raadinina guri. Waar Hawiye inaga daaya, waar Hawiye meesha uu gala ma galin karna, inaga daaya. Goormaa Soomaaliya nii sheega walaalayaal aan niiga digan yidhi waar Hawiye faraha laga qaado. Haddaba ka xaxaabi kaa walaalayaal, ka xaxaabiya walaalayaal.
Daahir Calasow, hal erayaan ku leeyahay aniga. Gabdhahan waa gabdha Soomaaliyeed.
Wakaa dadka wada calacalaya walaalayaal.
Gaal waa tol, waa walaal, waa habaryar, waa ina adeer, waa ibnu kaasi. Dadkaas ku baabi'in, adeer macane.
Wakaas bare.
Kan dagaal ma noqonayo. This is waali waay. Kan waaliya hadda ka sheekeynaysaa. Gabdhihii dukaanleyda ay soo galeen, qaar badanay gabdhaha reero kale u dhadhaleen. In adeer macaan reeraha isku baabi'in. Markaan waxaan waa waali kan dagaal. Maanta haddaana anigu Majeerteen ahaan lahayn, ay kala kaaleed mar gabdhahan oo xuuralcaynta mar hore igu soo ordi lahayn.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg, Majeerteen buu ka faanaya. Ka war, waa qabiilkiisii, Majeerteen buu ka faanaya. Wuxuu yidhi haddaan maanta Majeerteen ahayn buu yidhi oon Hawiye ka dhalan lahaa, maanta wuxuu yidhi cirkaasaan geli lahaa buuri. Laa ilaha illa Maxamed. Hore baa nagu sheegay Majeerteenku walaalayaal waa qabiil yar weeyaan. Inta badan qabiilada Daaroodka ugu badan waa Ogaadeenka, Dhulbahantaha iyo Mareexaanka. Inkastoo Mareexaanku la odhan karo xagga badnida Majeerteenka wax yar kama badno, laakiin Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha haddaad maqashid Daarood ayay yihiin. Haddaad maqashid labada nin ee Dhulbahanta iyo Ogaadeen qabiil ka badan, iyagoo qabiilada kale hasku hardiyaan, laakiin waad arkaysaa qabiilkiisii Majeerteen buu ka faanaya maanta. Wuxuu yidhi maanta qaabka lay galay waa kan walaalayaal, anoo afkiisa afkayga maaha, waa kan walaalayaal.
In adeer macaan reeraha isku baabi'in markaan.
Afkayga maaha walaalayaal.
Waali kan dagaal.
Afkii indhiina ku maqla.
Haddaana anigu Majeerteen ahaan lahayn, ay kala kaaleed mar.
Baleeg.
Gabdhahan oo xuuralcaynta mar hore igu soo ordi lahayn mar hore.
Baleeg wakaase.
Gabdhaha Majeerteen hadday ku maqlaan in Hawiye tahay ama Isaaq tahay ama Dhulbaanto tahay ama Ogaadeyn tahay.
Bal maxaa inii sheegay? Ilaahay baan inagu dhaarshay, ninka afkiisa maan oga anigu. Hore baa inagu sheegay Daaroodka la sheego waa Ogaadeen iyo Dhulbahante. Iska daa nimanka Isaaq, iyagu waa Dir weeyaan, laakiin Daaroodkan ka hadlayna. Haddaba haddaan saddexdaa ahaan lahaa buuri, maanta hablaha xuralcaynta way igu soo yaaci lahay oo waan guursan lahaa buuri oo kor baa laga qaadi lahaa. Wuu cidlooday walaalayaal. Majeerteenka waxaan leenahay waar badbaadiya walaalayaal, badbaadiya. Hadbadantiin haynii tarma uune, 50% baa laleeyahay. Bal haynii tarma uun in waxuun laga ninka intaa leeg welima guursan baa laygu yiri. Isagiiba hablihii ka toocsanayaan. Wuxuu noqday dirac raac buu noqday, meel kastoo dumar dhex joogo sheekadii dumar ku wadaa. Markaa dirac raac buu noqday. Waa bal badbaadiya wiilkan cabanaya, badbaadiya walaalayaal. Majeerteenow ee luqadda degana nigula hadlo, bal wiilkan badbaadiya walaalayaal. Ma jidho bowayaan bowe, wiilka u gurmada. Bow may fahmaysid no? U gurmada wiilka bowe. Ma jidho, u gurmada wiilka bowe. Runtaa nii sheeg. Okay, hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu yidhi? Hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu yidhi? Intii ugu dambeysaan tusaya.
Lowga ah annagii oo xuuralcaynta mar hore igu soo ordi lahayn mar hore. Gabdhaha Majeerteen hadday ku maqlaan in Hawiye tahay ama Isaaq tahay ama Dhulbaanto tahay ama Ogaadeyn tahay, way kugu soo ordayan. Haddaan Abgaal ahaan lahaa maanta Oo Abgaalka dhaadheer aan ahaan lahaa iyo Habarkadirta iyo Xawaadlaha iyo Mursadaha iyo Dubdublaha.
Wakaasee baleeg. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, afkiisa uga sheegaya.
Maanta single ma ahaadeen. Waxa la igaga cararayo waa Majeerteennimada. Wax la igaga cararayo waa Majeerteennimada. Haddii la bedelan karo, Serie C u gudbi lahaa baane, Serie C aan iska aadi lahaa iyo E E F.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaa tegi lahaa. Listen to me. Waxaa ii leedihiin maxaa la guursan laadahay oo gabdhihii maxay kugu nacay? Because ama Majeerteen. That's the problem, that's the problem. Haddaad Maanta anigu Abgal ahaan lahaa, ma hore ii kala kicileedani. Waaba idinka guuraaba, idinka dhamba waaba idinka guuraabababa. Waxa ay igu baabi'iseen Majeerteen. Inta gabar oo Majeerteen oo isoo aysay, madaxaagaa diidaa. Yani maxaa la guursan laaday? Qaniis maata, what's going on?
Astafurlah.
Gabar Hawiye nolosheeda iimaysa soo qorin khaniis maa tahay, noloshooda iimaysa soo qorin. Listen to me, singlenimada waa Majeerteennimada. That's the only problem I have. Hawiye hadda ahaan lahaa maanta single ma noqdeen.
Laa ilaaha
Mareexaan hadda ahaan lahaa iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta hadda ahaan lahaa.
Aan Majeerteenoo gabadh u dhisa ninkan, wallahi u dhisay, uu calaacalaya u dhisa, walaalayaal.
Duble iyo Sacad wada ahaan lahaa, Habargidir hadda ahaan lahaa maanta.
Baleeg. Ninkii qabyaaladda ayaa baray, xaafadaha ayaa baray, ninkan uu kala garanayaaba qabiiladii.
Kuma soo jawaabayo in adeerkaa waayo, khaniis iska dheh.
Khaniis.
Gabar Majeerteen i ceysay oo magaaladan joogto, madaxaagaa diidaa. Nin aad u xishood badan ahay, hal maraa hadlaa, laakiin wax dhan macelinaani, horena usii deynaani. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala Majeerteen iga dhigay, haddii la bedeli kara maanta mataqaanaa Hawiyaan shubdhihi la'aan.
Wakaa baleeg, maxaa nii sheegay walaalayaal? Maxaa nii sheegayay? Wakaad arkaysid, haddii la bedelan karaya buuri, Hawiyaan shab odhan leh. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Laandheernimada dab lagu sheegay wakaa walaalayaal. Wax Ilaahay kaa dhigin layskuma qasbo walaalayaal, wax Ilaahay kaa dhigin layskuma qasbo walaalayaal. Waxbana ha ciirsan, calaacalkuna ragga uma roono, laakiin Majeerteenku waa runtii weeyaan. Anu hore baa nagu sheegay, wiilkan waxay ku idhahdaan waa khaniis bay ku idhahdaan, weligiina ma guursan bay ku idhahdaan. Laakiin anu waxaan odhan lahaa u dhisa Majeerteenka, wiilkan uma fiicna sidan, calaacalka uma fiicna. Aakhirka ninkani waad arki doontaa Abtiliibaan ama isaga gacantiisa isku dili ama ninkani saasuu ku waalanaya. Waad arkaysa iminka maryuu xidhan yahay, iminka maryuu xidhan yahay, uu dhow yahay. Gabadh Majeerteena wakaad arkaysid maanta Daahir Calasow gabadh ka soo jeeda muxuu aha Sacad ayuu siiyey wiilkii ka soo jeeday Duduble walaalayaal ee Ayuub Carlo. Maanta Duduble u dhisay gabadh Sacad uu u dhisay wiilkii Ayuub Carlo oo weligii guursan buu u dhisay gabadh inadeertii. War sidaa gobonnimada maxaa inii diiday inaad wiilka aad tidhaahdeen waa balkaalay, calaacalkan kuuma fiicnee, ba dadku waa kuwa kugu sheegay khaniis baa tahee? Niyo kelmadaana dadka biniaadanka walaalayaal, Ilaahay naga dambi dhaafo. Qofka biniaadankaa waxaanad ku ogeyn ama aanad ku arag, laakiin dadku ay ku sheegaan inaad tiraahdo khalad bay nagu tahay, raalli ahada, Ilahay baan cafis ka weydiisanaya. Isaguna xaggan hadduu iga daawanaya, kelmadaan isticmaalay aad baan apologize uga siinaya. Haddaba dadku hadalka ay ku leeyihiin Majeerteenka waxaan leeyahay ninkan badbaadiye, intuuna qabiil kale ku biirin baan ni odhan lahay, wiilkan badbaadiye. Qof kastoo soo gala ha sii share gareeya, Majeerteenna ha gaadhsiiye walaalayaal. Wallaahi inaana beenii sheegay, Majeerteenka wiilkan badbaadiya. Waad arkaysaa, Hawiye ayaan shab odhanayaa buuri. Waa kan, waar Hawiyow, ma soo dhaweynaysin walaalayaal hadduu idin soo gala meeshiina? Waa kan.
Oo magaaladan joogto, madaxaagaa diidaa. Nin aad u xishood badan ahay, hal maraa hadlaa, laakiin wax dhan macelinaani, horena usii deynaani. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala Majeerteen iga dhigay, haddii la bedeli kara maanta mataqaanaa Hawiyaan shubdhihi la'aan waxaa i weliirina. Filinkii America oo noqday filin Hollywood, yani Hollywood daaxirkii filinkii America.
Waniyow, waxaan arkay wiilka Sharma Boyna wuxuu ku biiray Sacad buu sheegtay, hooyadana waa Abgaal buu yidhi, aabbahayna waa Habar Gidir. Waniyow, qabiilka ugu laandheeraysan Soomaalida waxaan u malaynaya inay Hawiye yihiin, sababtoo ah qof kaste Hawiye, Hawiye, magacan Hawiye Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Macadaad goglaha weydiisada uu soo saaraya Hawiye, qabiilka Hawiye waa yaab iyo fajac walaalayaal. Daaroodka waxyaabo kaloo kula doonanaya oo Carabiya waxaasu kula raadsanaya, laakiin haddaad tiraa qowmiyadda saxda haddaad weydiisid Soomaalida, Hawiye soo boodaya walaalayaal. Diriya waxaan iyagaa sameeyey, dirtan nafmal iyagaa sameeyey dirtan iyo wax. Haddaba dadka waxaa inii sheegayaa waar nimanka Hawiye, wiilkani waa kan.
Mall oo ka dhacay Nairobi 25-ta bishan insha Allah.
Ma soo dhaweynaysin walaalayaal?
Anii Farxiyo Kaba Yarana waxaan noqonay martidii ugu horreysay oo lagu casumay bybydii Paracetamol iyo filinkii America oo daahirkiisa uu noqonayo Nairobi, qaybta hartayna intaa lagu qabanayo. Filinkaas oo noqday filinkii Soomaali Maxamed oo dhan ka cajabiyey Hollywood. Waxaa iskugu tegay dadaa inaba caadi ahayn. Daahirkiisana wuxuu ka dhici doonaa waa magaalada Nairobi.
Bybaydii Maxamed Barsatomol oo ah qof aad qaali noogu ah oo
Waa niyo wiilkan aad baan u salaamayaa. Intaas kusoo gabagabeeyey.
Qaali ah.
Walaalayaal, waad maqlayseen.
Asaga la
Abti Liibaan aad baan uga xumahay. Raggu calaacalka uma roona la yidhi, laakiin mawdka u dhaama. Ninku hadduu calaacalo, mawdka u dhaama labada. Oo wallaahina nabiga kuu sheegay, Majeerteenku waa qabiil yar weeyaan, hadday ka gaari waayaan. Waad arkayseen Minnesotana waxaa ka dhacay, waad arkayseen Maraykan Hawiyaa xoog kula wareegay. Walaalayaal, waad arkayseen gabadha yarayd Niciima Jokar waxaa kusoo yaraaday magaalada, kusoo yaraatay hablaha la saaxiib ahay oo dhan Hawiye ahay. Wax garabkeyga oo joogay Majeerteene ma jirin walaalayaal. Meel kaste waa lagaga badan yahay, meel kasta Hawiye sadaadka u joogaan walaalayaal. Dad Ilaahay barakeeyey, dad yaraan ku guursanaya. Adduunku waa harkiisa labada gelin walaalayaal. War dadka u duceeya walaalayaal, dadka ha cunina u duceeya. Waxaad tirahdeen maasha Allah, Ilaahay Hawiye barakeeyey, alxamdulilah idhaha walaalayaal. Ummadda maasha Allah baa la ydhaha. Okay, waxaan ku tusayaa haddaba barnaamijkan ku dheeraaday, intii ugu dambaysaa ku tusaya. Iga raalaada walaalayaal, barnaamijku marmarku xiise yeeshe aad buu kuula sii jiidhaya. Haddaba waxaan ku tusayaa waxa iga yaabisay barnaamij lay soo diray. Waxaan ku tusayaa Farxiyo Kaba Yare walaasheed oo caydii adduunka kala dul dhacday wiilkan la yidhaahdo Abtiliibaan, oo sida u caayayso aad yaabaysa walaalayaal. Haddii walaalayaal aad sheekho tahay, ka dheero caydan. Anaku barnaamijkumaa sii daynaa, laakiin haddii aad gabadh sheekhada tahay ama haddaadna daawanaysid qofa tahay gabadh iska dee nafisa ama gabadh wanaagsan dee oo waalidkeygu u duceeyeen ama hooyada behdu noolyahay, caydani inaad dhegaysatid dhagahaaga ka dheerow. Laakiin haddaad dhegaysatid ood ka adkaysatidna, dee kolley buu hadalka uu ka hadlayso unbaad dhegaysan, dhibaata male. Waan sii daynaya gabadha hadalka ka hadlayso, gabadha walaasheed Niciimo Jawkar baan sii daynaya. Ay ku tiri adu soo cay, anu waan ka fadhiista. Waa kan.
Nasteexaydho iyo ina Xawaase iyo ina Hebel Muuse iyo waxa aad ka sheekeynaysid maanta inay sharaf la'aan tahay. Yaa waxa sirka kula waadayaa sinjiga baa la yaabanaha, ma fahanti? Laakiin Naciimo Joker.
Yersug, yersug, Ma jeerteen intuu islahaa ummadda isku dir, Ilaahay iyagiibuu isku diray. Bal u fiirsada Ma jeerteen inuu.